Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed qeybtooda Galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Xinlabi waxa ay kusoo badbaadiyeen muwaadin Kenyaan oo halkaasi ay ku haysteen burcadbadeed Soomaaliyeed. Warkan ayaa waxaa deegaanadaasi inooga soo diray wariyaheenna Mubaarak Maxamuud.
Ciidamada nabad sugidda qeybteeda ka howlgashay deegaanada Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Xinlib ee koonfurta gobolka Mudug waxay kusoo badbaadisheen nin u dhashay wadanka Kenya, kaasi oo afduub u haysteen kooxo dabley ah. Ciidamada nabad sugidda ayaan howlgalkan waxay sameeyeen waa berigii hore saakay, waxaana u suurto gashay inay soo furtaan James Kajamba oo ninkii afduubka loo haystay, iyadoona sidoo kale ciidamada ay soo qabteen qaar ka mid a dableydii afduubka u haysatay. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Maxamed Aadan Cusmaan Masegawa oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen howlgalkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadkan 2016-ka, ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug waxay sameeyeen howlgal baahsan oo ay ka sameeyeen deegaanka Xinlibi, halkaas oo lagu haystay nin u dhashay Kenyaati oo magaciisa la yidhaahdo James Gajumba, halkaas oo muddo 15 bilooda afduub ahaan loogu haystay. Ciidamadana waxaa u suurta gashay inay soo furtaan oy la soo wareegaan. Waxaa la socotay oo ninkaasi la afduubtay 24-kii bishii November sanadkii 2014-kii. Waxaa la socotay haweeney kaleetod oo iyaduna Kenyaan ah.
Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa sheegay in howlgalkan ay qayb ka qaateen dadka shacabka ah, markastana looga baahayay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Waxaan rajaynaynaa in ciidamada Galmudug ee NISA howlaha ballaaran ay ka wadaan maaragtay deegaanada Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Galmudug inay la shaqeeyaan ciidamada nabad sugidda reer Galmudug si ay howlahooda u gutaan, maamulkaana lagu soo dabaalo maamul nabad iyo maaragtay walaaltinimo iyo maaragtay isku tanaasul oo halkaan isugu imaano. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgalkan midkaan midka xiga in maaragtay isagana uu insha Allahu tacaala si xirfadeysan ku dhammaan doono. Wixii warbixinaad waxaa idin siiyey wasiirkii maaragtay warfaafinta.
James Kajamba oo ah ruuxa afduubka loo haystay isaguna wuxuu dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Thank you for the officials, the government of Galmudug region. Thank you for risking your agents, your soldiers to come and rescue us. They don't know us. I don't know you guys, but thank you for your hospitality.
Ma ahan markii ugu horreysay ciidamada nabad sugidda qaranka qaybtooda ka howlgashay deegaanada Galmudug ay howlgalo ay kusoo badbaadinayaan dad afduub loo haystay ay ka sameeyaan deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Soomaali.